Nin odayo dadkii waaweynaan isleeyay ilaa SNM-ta meelahaas u ahaa oo daah ayaa calanka saa u hayay. Wuxuu nagu yidhi, adeer, wixii hore intii aan la aqoonsanin maray ahayd, laakiin maantay caalam tahay. Dalkaygaa horumar laacay, dadkaygaa nabad ladaya, libtii ictiraaf haleelay, go'aanka ka laaban doonin, naftooda u loogay goole, lur iyo laxawgii barmoosna. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed, kuna magac dheer Awduceeye, maanta waxaan halkan ka tirin doonaa maansada la magac baxday Marna Ka Aqbali Mayno, oo ubucda iyo mucda ay ka warramaysaana ay tahay garnaqsi dadka diidan ictiraafka Somaliland iyo qodobada ay kusoo gabanayaan. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: Yuhuud baan abhinayaado, Amxaar baanu necabnahaydu, afgobaadsi weeyaane, astaan beena weeyaane, bal maxaad abgaal weeye ulahayd abii shalayto? Alalaaska aad dhigaysay iyo ereyo curintaada markii uu abii joogay, amintuu Muqdisho marayey, aadmiguba soo sheegi arka laba wajiilaynta. Israa'iil xidhiidhkeeda, Abii iyo heshiiskiisa, adigaanu kaa diidnay, annaguna ka tegi mayno, marna kaa aqbali mayno. Intaa yaroo kooban haddaynu isugu xidhno, macnaheedu waxa uu yahay, markii hore MOU-ga la sheegayay waxaad arkaysay iyadoo la leeyahay Somaliland baddii bay iibsatay, Soomaalinimadii bay ka baxday, islaamnimadii bay ka tagtay. In yar kadib maxaa dhacay? Abii baa Muqdisho tegey, Abii igaar abgaal weeye baa la yidhi, soo maha? Marka macnaheedu waxa weeye double standards ama laba wajiileyn bay sheegaysaa. Wuxuu uhi inta deeqda kuu fidisa, inta Xalane kula joogta, AMISOMta kuu sugaysa, amnigaaga dhowraysa, ammaan baad u tirisaaye, bal maxaad u eri weyde? Hadday kaa dhab tahay, Xalane iyo Muqdisho iyo siday yihiin waa la ogyahay, iyo AMISOMta amniga sugaysa. Haddii gaalo la neceb yahay oon lasoo dhaweysanayn, kuwa maxaad u eri weyde hadday kaa dhab tahay? Wuxuu yidhi arrinkaad odorosayso waa loo ilbixiyaaye, waxa aan hubaa eegga Israa'iil hadday doonto arligaaga soo aado, deg deg baabaad waajiibi. Israa'iil xidhiidhkeeda, Abii iyo heshiiskiisa, adigaanu kaa diidnay, annaguna ka tegi mayno, marna kaa aqbali mayno. Waad mahadsantihiin dhammaan. Macnaha waxay sheegaysaa uun isdiidooyinka ku jira oo qof waloo caqli lama arki karo. Waxa laga yaabaa markii hore MOU-ga la sheegayey dad badani way ku sirmi karayeen. Soomaaliduna waxay odhan jirtay mari daga allaha dago, laba jeer daga saanaa isdagay. Soomaalida waxay dhahaan laba xayawaan bay tusaale usoo qaateen, waxay dhahaan tukaha iyo xunshada xagga dareenka. Waxay dhahaan tukow goormaad wax dareentaa? Wuxuu yidhi markay laba qof iseegaan, waxay yidhi xunshay goormaad wax dareentaa? Waxay tidhi markuu mid ugu dhaco midna igu soo socdo. Ugu yaraan haddaynu tukihii noqon kari weyni, waar xunshada unaynu noqono. Markii hore MOU-gii wixii nagaga dhacay waynu ogeynay, aynu tan ka digtoonana. Waad mahadsantiin. Halkana waxaan ka tirin doonaa maansada la magac baxday Qaranka Liibaanay, oo muc ahaan iyo duluc ahaan ka sheekeynaysa Somaliland iyo wixii lasoo maray iyo si wax badanoo loo dhigay ay uga guulaysteen. Waxay odhanaysaa: shaxdaan lixdankii ilduufay, lugooyada layla eegtay, lilaahida aanu haystay, anaa ka kabtoolisaya, ladnaan iyo waddan laxaadle, qaranka liibaanay haysta. Dalkaygaa horumar laacay, dadkaygaa nabad ladaya, libtii ictiraaf haleelay, go'aanka ka laaban doonin, naftooda u loogay goole, lur iyo laxawgii barmoosne. Adaa lowgaa i gooyey, ku loo faray wada jirkeenna, sinaantana laayacaya, lilaahina aan ahaanin, lubbiga wadnahana ka joojay, midnimo laygu sii khiyaamo. Macnihi waxay sheegaysaa taariikhdaa hore iyo sidii dadka Somaliland iyagoo daacada midnimo ka warramaya, awood ka warramaya, walaaltinimo ka warramaya, intay hashii Maandeeqa halkan ka curatay 26-ka Juun 1960-kii intay qaadeen, ay isdhahaan walaalihiinna koonfurta ula taga, mid noqda, awood yeesha. Laakiin ugu dambeyn lagu siray, ugu dambeyn lagu khiyaamay, ugu dambeyn la yidhi Soomaali qaldaan. Waayahay, waxay odhanaysaa: intaan sii laba jibaaray, intaan libdhadiyo cir gaadhay, intaan liishaamay guusha, intaan ladqabeeyey hawsha, intaan masna laamadooday, anaa hadimada ka leexday, anaa hadimada ka leexday. Taasuna waxay sheegaysaa dadka Somaliland markay arkeen inaanay taasi soconayn, markay arkeen waxa ku socda, markay arkeen inaan waxaan daacad laga ahayn, inay qarannimadoodii la soo noqdeen oo qarankana asaaseen. Anaa lulanaya haanta, mar kale ka lib keenay nolosha, lagaadiye quusta dhaafay, khilaafka leerhkiisa tuuray, ku ladhan ictiraafka la mahadshay, anaa hadimada ka leexday, anaa hadimada ka leexday. Ugu dambeyn waxaa ku gabagabowday inaynu ictiraaf helno.
Qaran la aqoonsayey noqono, adduunka o dhan iminka uu arrinkeenii la socdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, wax waliba faa'iidiyo khasaare way leeyihin, laakiin marka koowaad waxaa laga eegayaa qofkii hawada kaa xidhay, qofkii doonayey inuu baddaada xidho, qofka doonaya, siduu Senator Duba sheegay, inuu madax ku jabiyo, madax jabiyo kugu sameeyo, isdhiibto. Haddii maanta Ilaahay kaa soo furtay, alxamdulilah mooyaane inaad qofka u riyaaqdaa marna kuma banaana. Mahadsanidin. Halkan waxaynu ku duubaynaa maansada la magac baxday Casiiskey ku Maamuus. Waa maanso ka warramaysa calanka iyo faa'iidadiisa iyo calanka iyo ammaantiisa. Hal ereyaan ku daro: habeenkii lagu dhawaaqay 26-kii December, muxuu ahaayey, aqoonsiga, ayaa suuqan usoo dhaadhacay. Dad badan baa meesha isugu yimi. Nin odayo dadkii waaweynaan isleeyay ilaa SNM-ta meelahaas u ahaa oo daah ayaa calanka saa u hayay. Wuxuu nagu yidhi, adeer, wixii hore intii aan la aqoonsanin maray ahayd, laakiin maantay calan tahay. Marka calanka iyo waxaynu ujeedinayna waxay odhanaysaa: Ciidiyo dhulkayguba aqoonsiga cudooniye ictiraafka buuxay, cishadaynu joogniyo caawaba dugsanayaan. Calan yahow ku taagnayey, cudud lagu badhaadhiyo, guula guulbaa caddaatoo maandeeqna curataye, casiiskay ku maamuus. Calankii mudnaayow, cishadii timaadiyo cawayskii guduutaba, cisi iyo karaamiyo horumarinta curatiyo caynaano nabadeed, curun iyo wax soo saar, gobonnimo ku caan noqo, cudud badanna hana oo abid ciil ha mudanoo cirka sarena gaadho, casiiskey casiiskey ku maamuus. Curuuqdeenna hoosiyo caqligaad ku sugantoo ciyaar kuuma taagine, rajadaad la cugantoo adaa ciirsi badan helay, adaa ciirsi badan helay. Caalamkaa ku qiray oo ictiraafka buuxaad cindigana ku kaabtee, casiiskey ku maamuus. Waxay sheegaysaa calanka oo aynu muddo taagnay oo kelimatu tawxiid ku qorantay oo aqoonsigeenna ah, mar in aynu mar badan usoo samirnay oo guushana samirka lagu gaadho, iminkana aynu haysano cid badanoo ina garab taagan. Calan weeye hoodale ku cidaadan barakada, ku cilaaman sharafoo cilmi lagu bineeyo, cimidh cimidh weeye darajada. Cishadii aan taagnay aan cuganay qarankaa lala wada cajabayoo cirka maraqa laga furay, ictiraafka waan helay. Mahadsanidin.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.